Haye, xiyaan kuu garaacaya. Waa adigii maanta o dhan isxejinayay. Shibane, Shibane, in adeerkaygu weeye, qolkiisii baan ku keensaday. Anugu qol kasta oo aad geshid waan kaaga daba imaanaya, markaasaan kugu wasaya, kugu dhulfaynaya. Niyow, nin baqa mayhi niyow, gangster gangster dhalay oo aaladan kala xidhay oo xiniyihiisa saaran, tolkiina garab taagan yihiin, Soomaalina garab taagan tahay, cidna aan godo maanta ka gelin, rag kaftamaa weyn, cidduu raba la kaftama, cidduu rabana la heshiiya, cidduu rabana ku laandheereeya baan ahay niyow. Waxa saa igu hoobanaya libaaxyo, waxa saa igu hoobanaya madaafiic, waa waxaan kasbaday wey. Waayo adigaa lagu dir lahaa haddii lay neceb yahay. Maanta oo dhan baa caajilad siiri ku soo celceli. Caajilad buu ku soo celceliyey. Yacni qofku markuusan af Soomaali garanayn, uusan may qaadan karin oo uusan hadli karin oo uusan 2 daqiiqo, wariyaa 10 daqiiqo oo nadiifa ma hadlin ninkaasi. Caawa 10 daqiiqo, 3 saacadood oo xidhiidhan maygaa jiiday, hal marna codna ma shidan, hal marna uma neefsan, breakna uma qaadan. Waa aawe Luzina? Aawey gabadhii Luzina ahayd ee shariifadda ahayd ee saaxiibadda? Soo lagaama kaxaysan? Sow doonkaarla wiil yaroo la yidhaahdo kaama kaxaysan? Gabadhii libaaxyada faraha badnayd kaa qaadatay, gabadhii 100,000 ee dollar habeenkaad qaadatay, 120,000 oo dollar baad qaadatay, 120kii geeda ma leeda? Carar nuuxnuuxso. Hurdaan kuu diray, hurdaan kuu diray, waan ku seexiyey, barkin baan kuu dhigay, kada loobsaan ku idhi, beerbeer u jibsaan ku idhi, saliid marsaan ku idhi, sii dhaashaan ku idhi, lugaha iyo meel walba saliid mari baan ku idhi, jiibso hooyadaa wus. War ilaa Soomaaliya dadka Commentiga dadka u fur.
Khaalid, afka ha loo furo. Khaalid, afka ha loo furo, yaa la gaadi doonaa. Sida
Shibarow, Shibarow.
Waa furayaa, 1 milyan shaashadda hala gaarsiiyo, waa furayaa miya Cabdiyow?
Way gaarsiinayaan, way gaarsiinayaan, u furnaa.
Limitku waa 2.5 million weeye, 2.5 million weeye limitku. Khaalid, afka ha loo furo. Waaya, sida miya Cabdiyow, 1 milyan hala gaarsiiyo, waa furayaa insha Allah.
Ayay u sidaa. Idhegayso Khadiijoy, TikTokga waxaad ku joogtaa talent ma lihid, dadka ma qosli kartid. Qolkaaga haddaad soo furatid 10 daqiiqo ma sheekin kartid, dadka ma qosli kartid oo comedian ma tihid, talent kale kuma soo kordhisid, yacni barnaamijyo iyo waxyaabo cusub ma keentid, fikrado cusub ma keentid. Waxaad la soo fadhiisataa darbi cidlaaba, waxaad la soo fadhiisataa iigu rida. War waa nin uu soo gelayaa, uu tugsanayaa, isagoo tugsanayuu baxayaa. Next day waa soo gelayaa, waa tugsanayaa. Maalin walba baaldi baa ku yaalla. Dadkii ka xishood, dadkii waad xaalufisay. Qofkan madhergaha shanta sano soo fadhiya, aan dhaqaaqayn, cid kale waxba u ogolayn, yacni dadkii diri jiray oo dhan ku jisaaray. Hadda Mrs Moon maxaad ku cayday? Maxaad ku caayi jirtay soo maaha? Aniga waxba iima dirtid. Maxaad wax iigu diri weyday baad ku caayi jirtay? Mrs Moon oo gabadh laandheerada oo Cali Saleymaana baa waxaad ku caayi jirtay Muxsin iyo qolka Siciid, laba nin baa wax ku dirtaayo, aniga waxba iima dirtid, iyadaa xoolaheeda leh. Haye, the captain baad ku jisaartay ood ku soo kala qabatay. Yaa wax kuu diraya maantoo kale? Maantoo kale way ku garab istaagi lahaayeen haddaad yacni dad wanaagsan maxay ahayd yani wanaajin lahayd oo maxay ahayd aad ixtiraam u hayn lahayd, maantoo kale kaa garab muuqan lahaayeen. Laakiin maanta waxa caddaatay, anaa ku qaawiyey, waxaana caddaatay hal gifter oo la yaqaano oo magac leh oo la garanayo kuma ciyaarin, waxna kuma dirin. Hal gabadh unbaa la garanayay, gabadhaasna adaa akoonkeeda ku dhex jira. Haye, qof la yaqaano oo hadla maanta waxba kuma dirin. Qof la yaqaano oo hadla maanta waxba kuma dirin. Haye, Tabeellaad noqotay. War xaar baa tahay, xaar. Xaarkana lama salaamo, xaarkana lama soo dhawaysto, waa la iska fogeeyaa. Boosaneeraa tahay, sankaa lagaa qabsanaya maanta. Qof kasta GB buu kugu wacaya. Waad saqiirtay, waa dantay. Miidiyahan iskaga bax, wallahi waa ku dulman tahay, Ilaah baan ku dhaartay. Iskaga bax miidiyaha, waad dulman tahay, waad ku dulman tahay. Ka bax miidiyaha. Laangaab yahow, laangaabku dhalay ee kurtinkaa, waad ceebowday, waad dulman tahay, waa lagu saqiiriyey, TikTokgii waa lagaa saaray, dadkii oo dhan baa ku nacay. Khadiija naas dheeray, Khadiijoy, iskaga bax inaadan. Wallahi, wallahi, sidan waa kugu ceeb, bahdil waa kugu ceeb. War dee Shibanow, inaadeer limitka waad dheeraysay, 1,500,000 baad ka dhigtay. Limitkiina waad dheeraysay inaadeer, 1,500,000 inaadeer. Dadku bal guddiga ku noqo, 1,500,000 oo aan challenge dee lagu jirin. Ninkani challenge bay igulama jirin, maxaa 1,500,000 ka gaadhaa? Qofku hadduu qof nool yahay baa la gaadhaaye. Ma mayd baan anu wasa? Anuu maydka ma wasee. Bal guddiga ku noqoniyo, sigaar baan ku dul cabaya qof kale. Wallahi billahi, xabad dheer baan ku dul shidanayaa. Bal ku noqo, wax soo dhiman dhe, 2.5 ka dhiga dheh, two point muxuu ahaye, 2,250,000 ka dhiga dheh. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa iyo
Dee wayba tahay, wayba tahay dee Cabdow waa
Ama dee anaa ka tanaasulayay noqonaysa.
Ii kaadi, ii kaadi miya Cabdi.
Dee Inaadeer wax 500 oo dhan, inaadeer qof aan challenge lagula jirin, 500 oo dhan macquul maaha.
No.
Inaadeer commentiga furdee Shibanow, inaadeer meesha dadka ku canaadinay.
May, waa furaya.
Maxaa commentiga ma Khadiija lagu caayaya? Maxaad dhexdhexaad noqon inaadeer dee?
Maya.
Commentiga Khadiija lagaga dhaansanaya inaadeer.
Maya, shaashadaan rabaa wallahi la garaaco wax kale u xiriir.
Commentiga waa ka xidhay. War inaadeer dhexa noqon dee Shibanow, inaadeer dhiyo.
Haye. Haye, haddaan u aragtay saas waa furaya, waa furaya.
Inaadeer dhex noqoniyo waxa way garaacayaan waxay dee sidan inaadeer.
Haye. Haye, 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 waa furaya inaadeer, waa furaya shaashadaa rabaa anoo ila garaaco.
Inaadeer Khadiija commentiga fare la gelgelinaya soo loo farfaraynaya oo la duuduujinaya inaadeer.
Dhexdhexaad waan ahay. Miya Cabdi, kaadi haddee.
Haye.
Waayo, u kaadi. Waa la qabtay, 2.5 baa lasku raacay. Inta guddigan kor saaranna raggaana waa isku wada raaceen, hoos waa lasku raacay. Marka miya Cabdiyow, adba maantoo dhan xilli saas waxaa jirtay waqti lagaga sarreeyey, 40 daqiiqo, 30 daqiiqo tabta amuud ugu jirtay. Marka yaa lagu gaadin, adigu ku soco.
Idhegayso, hal mar 30 daqiiqo keliyuu mayg haystay. 3da saacadood oo dhan anaa mayga ku socday oo ku raaxaysanayay oo ku biyobaxayay oo wasayey khaniiskan khaniisku dhalay ee maleeleyga ah, Khadiija Maleeley. 90 muxuu ahaaye 3 saacadood oo kumbuleeda baan wallahi maygaa ku socday. Haye, aabihii Daahir Calasow baa soo galay. Ina Daahir Calasow, hooyadaa Daahir Calasow soo kama sinaysan, adiga kuma dhalin. Garac baa tahay. Haddaadan garac ahayn, maxaa gabdhaha ilmaadeerada ayaa ku daba dhigay? Haddaadan wecel ahayn oo ina Daahir Calasow aadan ahayn oo aadan xaaraami ahayn, Khadiijay, Daahir Calasow haddaad xalaal tahay, Daahir Calasow baad gabdhahaaga ka ceshan lahayd ood yacni ka difaacan lahayd. Si kastuu kugu garaacay, si kastuu kuu madgaraacay, si kastuu kuu duleeyey, si kasta, war cid aan kaa dhaansan oo aan ku bahdilin ma jirto. War garyaqaan baa ku yasay oo kugu yidhi inta maalin waxaa dhacday, garyaqaan buu daaqad la qabsaday. Wuxuu yidhi, "Garyaqaanow, waxaad ii sheegtaa reerkii aad maalinkii u mahad celinaysay, ii sheeg reerkee bay ahaayeen?" Wuxuu ka sugayey inuu garyaqaan yidhahdo Majeerteen bay ahaayeen. Markaasuu yidhi, "Labalabuufow, abuu macmacaanow, yacni ma waxaad sugaysaa meelaan 65,000 oo qof hortood waxaan ka sheegi waayey inaan adiga kuu sheego? Hooyadaa qalbadda xiran ka us," buu ku yidhi. Yaa waa qof af Soomaaliga Ilaahay ka habaaray. Xataa dadka sida loola hadlo ma garanayo, sida dadka loola macaamilo ma garanayo, af Soomaali garan maayo, xigmad kuma dhex jirto, hal maxay ahayd caqliga kuma jiro. Wuxuu garanayaa keliya si gabdhaha ilmaadeeradiisa loo caayo oo gogoradooda loogu dhegdhego oo la ysaga laalaadiyo. Ha gabdhahaasna maanta intaan futadaadii kala qabtay la dhaca farafareeya. Gabdhow kaalaya, caawa kaalaya, farafareeya Khadiijo futadeeda, farafareeya ooyadu wasaan. Isagaa yacni heerkaa isgaarsiiyey. Aaway faankii aad faani jirtay? In adeertaa Nicimo Joker ninkeedii baa guskiisa ka laalaata Ilka Case. War anaa waxaa kuleeyahay Ilka Case waa gangster, gangster dhaliniyo. Ha, in adeertaabaad sariirtii ku haysataa, sariirtii baad leedahay iiga kac. Aye, dhidhiibso dee, dhidhiibso.
War gabadha in adeertaaya baa sariirteedii laga hahaya inaad ku jiibsatid baad rabtaa. Hooyadaadii islagdi jirtay, baabacada dhigan jirtay, beerka dhulka dhigan jirtay, yacni inuu khaniis yahay. Hadda ka hor waxaa lasoo qarxiyey isagoo nin sariirta ka kicinaya oo lugta ku dhegan oo jiidanaya hororororor. Nin isagoo nin ku dhegan baa lasoo qarxiyey oo baa lasoo qarxiyey. Haddana guska muxuu ahaay, Ilka Case bay raaraadinaysaa Khadiijo, saasay ugu dul wareegtaa. Ilka Case waxba kama sheego, ma soo hadal qaado, wuu yasaa, waxba yacni talenti dhan ma laha. Talentigiisu waxay tahay inay gus iska laalaadiso, nin kale guskii ku dhigto. Khadiijo, anaa caawa ku kaxaysanaya.
Mi Cabdi, ii kaadi. Khaalid, 30 daqiiqo ka badan ba ii kaadi, ii kaadi, Mi Cabdiyow.
Caawa guri caawa guriga Cabdi baa lagu gudbinaya.
Hal mar u kaadi, u kaadi, anuu hadlee. Islaanka afkaa loo furo.
Acuudu billaahi min
30 daqiiqo ka badan baa hadda lagu dul hadlayaa. Khaalid, afkaa loo furo.
Ar 55 mar baan biyo baxay in adeer goojo dhiiga iguma jirto. Waxaan meydka saan u waseeyey, u waseeyey, u waseeyey, 55 mar baan biyo baxay. Alla Khadiijo siil macaana, hooyadaa sabiisha dheer ka was, hooyadaadii sagaalka siil lahayd ee sagaalka siil macaana. Naya sharmuut, naya na miyaad waalan tahay markaad Miya Cabdi oo gaangiistara oo gus dheer aad ishordhigaysid oo futada ka hor niikinaysid? Miyaadan ogeyn inaan anugu dalaq meel walba siisto, inaan kugu mudmudayo, kugu riixriixayo, ku daliigayo, saa ku kala bixinayo, ku kala qaadqaadayo, ma ogid miya? Naya, acuudu billaahi min ashaytaan. Da Khadiija futa dheeray, Khadiija elka dheer, ma nooshahay xabiib? Xabiibi, see dareemi? Xaggee maroysaa caawo? Waxaan kaa celinayaa oo aan kugu kalifaya inaadan gabadh dambe oo majeerteena oo laandheerada oo sharaf badan ah oo yani naagaha adduunka yani lagu waa lama helo. Gabdhaha majeerteen waa dhayman wey, waa inaad midgaan midgaan dhalay tahay oo aad boon tahay oo aadan xalaal lahayn oo dhiig Harti iyo dhiig Majeerteen iyo dhiig Daarood uusan kugu jirin iyo dhiig Soomaalinimo oo aad wecel tahay, waxaa caddayn kugu filan. U tagtay Soomaali oo dhan baa u tagtay, daaqadda u saarayd Soomaali, Jareer, maxay ahayday, Raxan Weyn, Dir iyo Daarood, cid walbaa u tagtay, waa la sharfiyey, waa la maamuusiyey. Adiguna qol yar baad agtaasi cadowgayga ii jabisay, agtaasi cadowgayga ii sarraa. Hooyadaadii ma tukantada ahayd ee maxay ahayd bilaashallada ahayd ee qotida ahayd ee timaha jurudhaa lahayd ee timaha xiirnayd wus. Waryaa, war maxaa gabadha yar challenge-ga geliyey? Ma inaad ku dagaalantid baa rabti? Ma inay kula caysan raggaad ishaysiin baad rabti? Walaashaa xataa layskuma hadleeyo, iska daa in adeer tahay. Walaashaa xataa layskuma hadleeyo. Horaa loo yiri walaashaa isku xumayd, seedigaa iskuma hubti walaashaa. Cimaamadkii kuu dheganaa baa waxaad u haysatay cadow hortaagan, cadow hee Hortaagan baad u haysatay. Hadda waaye Fatuush Qurux maxaad ku qabsatay? Fatuush Qurux waxaad ku qabsatay qolka Mii Cabdi baad ka masayrta. Haye, hadda waaye Huda Amuun maxaad ku haysatay? Huda Amuun waxaad ku haysatay madaxtinimadii Majeerteen bay kaala baxday oo naaga xiniyeelo oo kartila oo codkara.
Lagu jiraa guushii bay usii dhowaanayaan. Mid baa halkan meydkiisa looga tegay.
Qaada. Kani waa culus yahay, kani waa culus yahay, 2 maalin buu yaallaa. Ilaah baa ku dhaartay. Laba meydkan waxaad raadsataa iska rogo aad ku qaadid ood ku rogrogtid. Kani waa dhaqaaqi laayahay dee. Waa culus yahay, waa meydkii ugu cuslaa, waa ay agjiifaa. Gus baan ku dilay wallah, gus ninkii ugu horreeyey gus lagu dilo weeye Khadiijo. Khadiijo waa naagtii ugu horreysay ee gus lagu dilo. Guskii Mii Cabdi baa dhigay, waan dhigay, waa la dhac la dhac la dhac la dhig la dhig la dhig la dhig. Tanoo kale waxaa la dhahaa taariikh wey. Tani waa taariikh aan geyiga Soomaaliyeed hore u soo marayn. Tani waa taariikh wey.